Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay ku waramayaan in dagaal culus uu xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in dhinacyada ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona xaafadaha qaarkood laga maqlayay dhawaaqa rasaasta iyo madaafiicda culus ee dhinacyada ay isweydaarsanayeen. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dagaalka markii dambe uu ku fiday dadka loo yaqaano Soddonka oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in dagaalku uu istaagay salaadii subax ee kadibna ciidanka Laftagareen ayaa la sheegay inay isaga baxeen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Burbur xooggan ayaa gaaray guri ay degan yihiin dad rayid ah, islamarkaana xalay lagu dul dagaalamay. Ilaa hadda macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inkastoo lasoo warinayo inuu jiro khasaare soo gaaray dadka rayidka. Sidoo kale lama oga khasaaraha soo gaaray dhinacyada ku dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ilaa hadda ma jirto warar rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ammaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana ku saabsan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay dagaalka, waxaana jira walaac laga qabo in rasaas habo oo ay waxyeello ay gaarsiisay dadka rayidka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay saaka magaalada ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, iyadoona ciidamada ammaanka ay howlgalla halkaas ay ka wadaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.